Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba meel kastoo codkayga iyo muuqaalkayguba idinka soo gaadhayo, kusoo dhawaada barnaamijkii dabagalka wararka Universal TV oo si toosa idinka imanaya istuudiyiisa magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiin doontaa anigoo ah Sagal Mustafa Xasan Nuur. Daawadayaal, barnaamijka dabagalka wararka qodobada aad ku maqli doontaan ama aanu ku qaadaa dhigi doono ayaa waxaa ka mid ah:
Bahashan la yidhaahdo haamaha shidaalku meel ay hoos timaado aan garan weyno. Taasna waxaan ku gunaanadnay in halkii uu madaxweynuhu doonayay marka horeba ee xisbiga Kulmiye doonayay in lagu celiyo.
Xukuumaddu ma damci kartaa ama damacaas ma jiraa in ay diyaar u tahay inay cid kale ku wareejiso haamaha maamulkooda? Wuu iman karaa ra'yigaas, waana wax jiri kara.
40 mudanaa taageeray go'aanka lagu ansixinayo mooshinka. 9 mudane way diideen, 5 mudane way ka aamuseen, guddoomiyuhu ma codaynin. Mooshinkaa sidaasuu ku ansaxay.
Kadib markii muddooyinkani ugu dambeeyey guud ahaanba Somaliland si weyn la iskula dhex qaadayay in xukuumadda Somaliland ay heshiisyo hoos ahaana la gashay qaar ka mid ah shirkado la doonayo inay ku wareejiso haamaha shidaalka ee Somaliland, ayaa arrintani waxaa ka dhashay buuq iyo muran iyo weliba sawaxan, iyadoo golaha wakiilada ee Somaliland qaar ka tirsan xildhibaanaduna ay soo dhigeen mooshin ay arrintaasi kaga doodayaan. Haddaba guud ahaanba waxay xildhibaanadu cod gacantaaga u qaadeen arrintani ama in la laalo heshiisyada ay xukuumadda Somaliland la gashay shirkadaha gaarka ee la doonaya in lagu wareejiyo haamaha shidaalka ee Somaliland.
Mudanayaasha taageersan mooshinka mudanayaashu keeneena golaha la akhriyey gacanta ha taageen. Hala dejiyo. Mudanayaasha diidan in la ansixiyo mooshinka sida lagu keenay gacanta ha taageen. Go'aanka ku dhawaaqaya. 40 mudanaa taageeray go'aanka lagu ansixinayo mooshinka. 9 mudane way diideen, 5 mudane way ka aamuseen, guddoomiyuhu ma codaynin. Mooshinkaa sidaasuu ku ansaxay.
Waa hagaag, intaasi haddii aynu kaga nimaadno codkaasi gacantaagga ah ay xildhibaanadu u qaadayeen islamarkaasina ay ku diidanayeen in guud ahaanba la wareejiyo hantida qaranka ee Somaliland, ayaa xildhibaano iyagu kala raacsan ama kala rayi ah markii ay kasoo baxeen golaha waxay TV-ga caalamiga Universal uga warameen sida u dhacay codeyntani.
Xukuumaddaa loo doortay qaranka, xukuumaddu way wareejin kartaa. Waxaanu eegaynaa sifada sharciga ma u raacday xeerka u saamaxaya dowladdu inay wareejin karto oo private ka dhigi karto hadday danta ummadda u aragto ee danta qaranka u aragto. Waxaa kaloo jira xeer kaloo ilaalinaya. Xeerkaas muxuu oranaya? Qandaraasyadaa loo dhiibay, shacabkii baa la simayaa, bidhkii baa doonaya fair inuu noqdo. Halkaa taallaa waa taa dariiqadii ma martay weeye aan anagu ka hadlaynaa. Mid kale wuxuu odhanayaa wax kastoo ay dowladdu ay seexanayso ama heshiisyo ay gelayso waa in golaha wakiilada lasoo maraya. Golaha wakiilada waaye golaha wakiilada loo soo maranaya waa su'aal. Golaha wakiiladu wuxuu ka mas-uuliyey shacabka wadanka oo jooga. Qolkaa yar waxa ku wada jira waxaa nagu qasbay in aanu halkan fadhiisano, aanu Hargeysa nimaadno. Waxaa nagu qasbay inaanu golahan fadhiisano waa dastuurka oo odhanaya Hargeysa waa in la fadhiistaa. Kii Burco ka yimi, kii Ceerigaabo ka yimi, kii Laascaanood ka yimi, waxaaba halkan bay kulmaysaa. Waa in goluhu ansixiya. Dadna dalku waa inuu ogaadaa ujeeddada laga ciyaara wataa. Dalka iyo qaranka iyo ummadda waqti ku wada nool dalkani waa inay ogaadaan waxa ay dowladdu ku hoosanayso una ansixin. Marka anigu waxaanu leenahay way leedahay, xaq bay u leedahay inay wareejiso, laakiin waa in aynu fahanaa sababaha loo wareejiyo, waa inaynu fahanaa in xeerarkii ay raacday. Marka xeerkii qandaraasyada jebisay marka dowladdu hadday ku doodayso maanu seexinba, anagu warkan hayna wa seexday, ha ka joogtaanu leenahayoo bidh ha samayso. Iminka waxaanu warbixinteedu ku basgaraysay ina seexday, laana shirkadii baa la waa seexday, waa la seexay, waa la seexay. Ta kalena ku rumaysana waxa weeye wax kastoo ay dowladdu seexdo naloo keenaaba ma jirtaba dee. Batroolkaa dhulka laga qoday miyaa naloo keenay? Na looma keenin, waa un la kala seexday un. Marka waxaa leeyahay dowladda ha joojiso waxay seexanayso, golaha wakiilada ha keento, ha joojiso saxeex waxaad seexayso, private-kan aad cid u xidhiso ka jooji.
Iyo mashaariicdana cid sad buruus aad ugu samaynayso ka joojiyo, ummaddu ha u sinaataan leen. Anigu taanu ka ciyaarana waa taa guddi ahaan iyo baarlamaan ahaanba. Aad iyo aad baan mar labaad ugu mahadnaqayaa baarlamaanka nala qaatay guddi ahaan in ay sifadii sharciga ahaa dib loogu soo dabaalo.
Waxaan doonaya inaan laba qodob iftiimiyo. Mid waxa weeye, marka laga hadlayo baarlamaan, waxaa waajibaadkiisu laba qodob baa ugu weyn. Mid waxa weeye in sharci la sameeyo, midna waxa weeye in xukuumadda lagu sameeyo waxa loo yaqaano check and balance ama oversight, oo ah in la ilaaliyo in xukuumaddu shuruucdii qaranku lahaa ay sidiisii u fulinayso. Waa labada qodob. Guddida loo yaqaano aanu hadda ka mid nahay, gudda ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranku, waxa marka laga hadlayo Afrika waxa la yidhahdaa Public Accounts Committee. Waxa weeye waa hanti dhowre muxuu ahaa baarlamaan weeye, oo shaqada hanti dhowraha baanu qabanaa. Taas waxay markaa noqonaysaa inaan ilaalino hantida ummaddu ay leedahay, in ay sifihii sharciga ahayd ma loo maamulaa iyo sifihii sharciga ahayd ma u socotaa. Waxaan kaloo ku ilaalinaa wasaaradda hore miisaaniyaddii qaranka ma sameeya. Waxa taas waa shaqadayadii markaan anigu hadda qabana. Marka maaha tan maanta haddan wadnaa haamuhu kama duwana taas waxaan qabana. Haddaan kasoo gudbo, waxa weeye xukuumaddu qodob wuxuu sheegayaa inay hantida ummaddu ay leedahay inay wareejin karto, iibin karto ama maaragtay kirey karto, laakiin waxa la socotaa si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Taan ka duulayna ka waxa weeye waxaan la samaynayaa sidii ma tahay. Haddii ahaan weydo waxa weeye waa null and void, waxba kama jiraan weeye. Marka ta iminka meesha taala waxa weeye taas weeye. Taasna waxaa kale oo daba socota oo iminka aan rabnaa inaanu dhammaan heshiisyadii ay xukuumaddu gashay inaan ka yeelno waxaan jirin, haddaanay noqonin wax weliba dee intaa si nidaamsan qaranka dastuurka sheega loo soo maray, si cilmiyeysan loo baaray, la ogaaday in waxaan faa'iido tahay, markaa kadib ka go'aanka la qaato. Waxaa ugu horeeyana waxaa ka mid ah masalan meelaha hadda aanu focus saar waxaa ka mid ah batroolka. Waxaa weye shirkadda batroolka waddanka jooga wax fara badan bay qabaan, xataa qaar ba ilaa hadda ku jira inay qodistii gaaraan sanadka 2016-ka. Heshiiskeenu lama keenin, ma shaqaynayso taas. Waxa weeye qodob dastuuri wuxuu sheegayaa in dhammaan heshiisyada xukuumadda gasha in lasoo mariyo golaha wakiilada. Taan ka duunayna taa weeye.
Haddaba markii ay arrintani dhacday, golaha wakiilada Somaliland ay guud ahaanba ku laaleen in Somaliland heshiisyo gaara ay la gasho shirkado gaar oo ay doonayso inay ku wareejiso kaydka haamaha shidaalka ee Somaliland, waa sida ay hadalka u dhigeen, ayaa xukuumadda Somaliland waxay iyaduna ka jawaabtay arrintani. Bal aynu eegno wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo weliba maalgashiga caalamiga ah iyo weliba wasiir ku-xigeenka oo iyagu arrintani ka hadlaya.
Wasaaradda Ganacsiga iyo Maalgashiga Caalamiga ahi waa wasaaradda ugu xil saaran qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maamulka guud ee haamaha keydka shidaalka Berbera. Waxay geli kartaa heshiisyo ganacsi iyo kuwo maalgashi oo ay la geli karto shirkado ajnabi ah iyo kuwo muwaadiniin ah, sa uu inoo banaynayo xeerka iyo sharciga iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo kaga wakiila xukuumadda Somaliland. Arrintaana waxaa u baneeyey Jamhuuriyadda Somaliland, dastuurka Somaliland baa u baneeyey. Ma jira heshiis ku saabsan haamaha keydka shidaalka oo aan u gudbinay haddaan wasaaradda ganacsiga nahay xukuumadda Somaliland. Madaxweynuhu ilaa iyo hadda ma jiro heshiis haamaha keydka shidaalka Berbera ah oo u gudbiyey golaha wakiilada. Saa darteed la garan maayo waxa ay laaleen golaha wakiilada Somaliland. Xaqa uma laha inay laalaan ama ay ka hadlaan ama ay ka doodaan ama ay yidhahdeen qaraar baanu ka soo saaraynaa heshiis aanay u soo gudbin xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ku shaqaynaya warar kutirikuteen ah oo ay suuqa ka urursadeen. Tallaabadan ay maanta qaadeen waa mid khilaafsan shuruucda dalka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Tallaabadan waxaa ka dambeeya qaar ka mid ah axsaabta siyaasadda, kumana habboona in horumarinta mashaariicda qaranka la isku hortaago oo lagu caqabadeeyo dana siyaasadeed oo xilligooda uu gaaban yahay.
Golaha baarlamanku waa golaheennii baarlamanka horta, waana sharci dejinteennii, laakiin go'aanka degdega kuma fiicna. Waxaan ku idhi waxbaba maanaan finalize garayn weli, waxna umaanaan gudbin, madaxweynuhuna waxba umuu gudbin. Waxaa la laalaa marka heshiiska lagu soo gudbiyo aad akhrido. Haddaan heshiisba jirin wax la laalaaba ma yaalo.
Sidoo kale maareeyaha kaydka haamaha shidaalka ee Somaliland ayaa isaguna waxa uu ka jawaabay eed iyo weliba dhaliil loo soo jeediyey, taasi oo sheegaysa islamarkaasina ay xildhibaanadu usoo jeediyeen Oo ay ku sheegayeen in aanay cid gaara aanay maamulin miisaaniyadda ka soo baxda kaydka shidaalka haamaha ee Somaliland.
Marka runtii xildhibaanada dee report aanaan anagu u gudbin ayay yidhaahdeen maamulkii haamaha noo soo gudbiyey. Marka reportka umaanaan gudbin, reportkeygu wuu cad yahay. Waraaqahay naga hayaan iyo kuwa xafiiskeyga yaalla iyo kuwa xafiiska wasaaradda ganacsiga yaalla, saddexduba way siman yihiin.
Waa hagaag, halkaad weli nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal Studios magaalada Hargeysa iyo weliba barnaamijka dabagalka wararka oo si toosa idinka imanaya. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii iyo weliba sidoo kale qodobkii ku saabsanaa kaydka haamaha shidaalka ee Somaliland oo xukuumadda Somaliland lagu eedeeyey inay heshiisyo gaara la gashay shirkado gaara oo ay doonayso inay iyadu ku wareejiso kaydka haamaha shidaalka ee Somaliland. Haddaba wasiirka wasaaradda warfaafinta Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa isagu waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay u madax bannaan tahay in ay cid kasta oo khayraadka dalka wax gashanaysa ama maal gashanaysa iyadu mas-uul uga tahay, islamarkaasina ay tahay tallaabo saxa.
Kaydka shidaalka ee Berbera waxa ay ka mid yihiin hantida shacbiga Somaliland ee ay gacanta ku hayso xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland si sharciga waafaqsan. Hantidaasi xubin yar oo dhibic yar oo ka mida wey oo faraha badan leh oo hantida maguurtada ah iyo hantida guurta iyo qaniimadda kale iyo khayraadka kale ee dalku leeyahay ka mid ah. Qodobka 12aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu caddaynayaa mas-uuliyadda hantidaasi iyo kaalinta ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ku leedahay. Qodobkaasi waxa uu sheegayaa in xukuumadda Somaliland u xil saaran tahay hantidaa gacan ku-haynteeda, awoodna ay u leedahay in ay iibiso, inay kirayso, inay wax kaloo u dhigmo ku beddesho oo qaranka ay dan u mooday. Haamihii dowladda Somaliland ee xukuumaddeennu intii ay gacanta ku haysay development badan baa laga sameeyey, horumar badan baa laga sameeyey, wax badan baa laga qabtay. Laakiin maadaama ay mas-uuliyadda koowaad ee arrintaasi ay leedahay xukuumaddu, waxay xukuumaddu gacanta weli ugu haysaa sidii maamulkii haamaha. Marka hore markaa laba qodob baan kala doonaya inaan kala caddeeyo. Marka hore, maba jiro heshiis ay xukuumaddu intay gashay ku wareejisay haamihii oo ay maamulkii haamaha cid kale gacanta ku hayso maanta, maba jirtaba. Weli waxaa gacanta ku haysaa xukuumadda. Ta labaadna waa ta ah, xukuumaddu ma damci kartaa ama damacaasi ma jiraa in ay diyaar u tahay inay cid kale ku wareejiso haamaha maamulkoodii? Wuu iman karaa ra'yigaas, waana wax jiri kara. Weliba wuxuu ugu qurux badan yahay marka ay xukuumaddu iyadoo shacbigeeda u daraynaysa oo ilaalintiiyo xaqdhowrka ay leeyihiin u daraynaysa oo korinta ganacsiga u daraynaysa oo haamaha daryeelkooda daraynaysa oo haamaha inay muwaadinuni gacanta ku hayo daraynaysa, marka ay dhiiri geliso ganacsato isu tagtay oo awooddaa iyo kartidaa la timaada in ay iyagu noqon karaan kuwa maamulkaa gacanta ku hayn kara. In la dhiirigeliyo xaqa muwaadin ahaanna way leeyihin, mas-uuliyaddaana xukuumaddu way leedahay.
Waa hagaag, intaasaynu kaga soo laabano. Kaasi waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse. Haddaba balaynu eegno dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer rayigooda siday u arkaan iyo weliba qaabka ay u soo dhaweeyeen ama ay ku diideen kaydka haamaha shidaalka wareejinta xukuumadda Somaliland sida la sheegay ay dooneyso inay ku wareejiso shirkado gaara. Wariyahayaga Bashiir Ibraahin ayaan isagana markan ku wareejinaya.
Waxaan soo dhaweynaya go'aankii qaatay golaha wakiilada ee ay ku joojiyeen heshiiskii wareejinta haamaha. Waxaan u arkaa inay shaqadoodii guteen, inay tahay wixii loo doortay, inay ummadda u ilaaliyaan hantidooda. Waxaan kaloo kula talin lahaa inay wixii sharci khuseeya inay ku saleeyaan sharciga haddii laga ka dhigo. Aad iyo aad baan ugu hambaleynayaa go'aanka ay qaateen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anagoo ka mid ah aqoon-yahaninta gobolka Togdheer, su-aashaa Bashiir aad weydiisay haddii aanu ka jawaabno, annagu haamaha shidaalka in la iibiyo waanu ka soo horjeednaa. Mooshinkaa golaha baarlamaanku soo saareenna ee ay go'aankaa ku laaleenna 100% baanu taageersanay.
Waa anu waxaan arkaa inay xaaraan tahay. Waxa weeye dowladdu waddanka waxqabad ballaaran bay ka samaysay, hadday waddooyin tahay, hadday dhinacyada dhaqaalaha tahay, haddii ay tahay dhinaca horumarinta wax walba. Marka waxaan leenahay haamaha dowladda hadday wareejiso, hadday iibinayso iyo hadday wax u qabanayso, xaq bay u leedahay. Wax waxqabad ay soo ballaanaysaa weeye iyo muhiima waxqabadka ay qabanayso ay ka mid tahay. Marka waxaan leeyahay hala taageero, baarlamaankuna waddanka dalkiisa dantiisa ha eego.
Magacaygu waa Cabdirashiid Xariir Odowaa. Haddii aan ka hadlo arrimahan haamaha shidaalka iyo wareejintooda, waxaan taageersanahay inaan haamaha la wareejinoo dowladdu gacanta ku hayso, maadaama ay dowladdu mas-uul ka tahay hantida dadweynaha, taasoo haddii kooto la geliyo ay dhibaato badan waddanka u keenayso. Sidaan anigu aaminsanahay, waxaan leeyahay waxaan taageersanahay mooshinka ay soo dhigeen ama ay macnaha ansixiyeen ay laaleen golaha baarlamaanku.
Waxaweyaan dalkan cid baynu u egmanay, ciddii aynu egmanayna waanu garanayna, wadda waa madaxweynaha raggaa iminkaa jooga ee talada haya. Amaana cid aan cid lidi ku ah dee u malayn maayo in lagu wareejinayo. Markaa mas-uuliyiinta aynu egmanay in loo daayo hawshooda ayaan anigu odhan lahay, odhan lahaana.
Horta waxa weeye qorshe ahaan in la ilaaliyo shuruucda dalka iyo hantida ummadda. Cid kastoo mas-uuliyadii arrintaa ka saaran tahay waa inay waajibkeeda siday tahay u qabsataa, oo loolan kale iyo dana shakhsiyeed aanay meeshii iman, ee hantida ummadda siday ahayd ee waajib ku saarnaa in loo ilaaliyo weeye. Asalaamu calaykum warahmatullahi.
Go'aankii baarlamaanka marka maxaad miyaad ku hambalyeynaysaa mise waad dhalinaysaa?
Halkaa sharciyaddu say tahay unbaa loo eegaya, ciddii sharciga ku taagan unbaa ku taagan.
Waxaa la yidhahdaa Xabsiraab Diiriye, waxaan ahay nin muwaadin oo citizen oo Burco degan. Haddii aan ka warramo sida loo arko fikirkayga haamaha shidaalka wareejintooda, waxaan u arkaa waa sidii ay ku eedayn jirtay dowladdii Daahir Riyaale Kaahin. Runtii haddii cid loo xidho, dee shidaalkuna wuu qaaligaroobaya. Waa si shidaalku u qaaligarooba isagoo iminkaba aan shidaalku uu qaali yahay. Markaa waxa weeye ganacsiga xortaaba fiican. Haddii hadhow ganacsada kale badani ay istiraahdo shidaal dalka keen ama kuwa keenaaba, marka cid gaara loo xidho, dee waxa weeyaan mushkilad baa imanaysa oo dee cid baa shidaalkii loo kooteeyey. Marnaba raalli kama lihin in shidaalka cid gaara loo kooteeyo. Haamaha shidaalku inay sidoodii ahaadaan free ayaanu aan jeclay fikirkayga.
Wahagaag, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay waryahayga Bashiir Ibraahin oo isagu magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer nooga soo diyaariyey warbixintaasi, iyada siday u arkaan dadweynaha ku dhaqan gobolka Togdheer, gaar ahaana magaalada Burco, ee ku aadanayd kaydka haamaha shidaalka ee Somaliland muranka ka taagan. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey barnaamijkeena dabagalka wararka telefishinka caalamiga Universal oo si toosa idinka imanayay istuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinaysa anigoo ah Sagal Mustafa Xasan Nuur. Dhinaca farsamada iyo filinqaadistu waa Yaasiin Xuseen Ismaaciil, Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen iyo Najiib Cabdiweli Cabdixiis, Cabdiraxmaan Dalmar iyo Maxamed Caabi. Anagoo isku duuban waxaan idinku dhaafanaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.